Ururka Maamajano Foundation ayaa raashin waxa ay u qeybiyeen dad danyar ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Ururka maxalliga ee Maama Janna Foundation ayaa sanadkii saddexaad si xidhiidha gudaha Somaliland uga wada qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta tabaalaysan si ay u helaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan xilligan oo lagu jira bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaana qoysaska haysta dadka dhimirka wax ka qaba. Ururka Maama Janna Foundation waa urur ay ku boobeen haween muxsiniina oo ku sugan dalka dibaddiisa si ay u kaalmeeyaan garabna u siiyaan qoysaska danyarta, gaar ahaan kuwooda la tacaalaya dadka dhimirka wax ka qaba. Qaybinta raashinkan waxaa faahfaahin dheeriya warfidiyeenka ka siisay Fayse Maxamed Cumar, gudoomiyaha Maama Janna Foundation ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi.
Halkan aynu iskugu nimid waxaynu wax ku siinaynaa walaalaheenna xagga dhimirka ka xanuunsanaya ee dadka xanuunsanaya haysta, maxaan idhahdaa, in yaroo afura oo loogu talagalay, walow aan la wada gaadhsiin karin oo Ilaahay dadku inuu wax gaadhsiin karo. Maanta halkan waxaan ugu qayb markii saddexaad ee aan ugu qaybino Rabadaantii saddexaad weeyaan. Marka dadkan walaalaha ee dhimirka haystaa waa dad ka yimid xaafadda Sheekh Nuur iyo dad xaafadda State House-ka ah, dadkii aan u malaynaynay inay ugu yaraa jilicsanaayeen ee dadka waalana ugu xidhnaayeen. Marka sadaqadaana waxaa soo sadaqadaystay dad hablaha muxsiniinta ee ururka Maama Jana Foundation, ururkaas oo ka dhisan magaalada Norway, dalka Norway, magaalada Oslo. Ururkaas ay hablaha muxsinaadkii sadaqada soo bixiyaan ay soo gaadhsiiyeen walaalaheenna, annaguna aanu nahay qaybiyayaashii, maxaan idhaahday, sadaqadaa la keenay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii soo bixiyey in Ilaahay wax khayr leh halkooda u geliyo, kuwa qaatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo, maxaan idhahdaa, cunto afur nafcilana Ilaahay uu ka siiyo. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxa weeyaan hablo reer Norway baa aasaasay ururkan oo ay maskaxdooda ka soo maaxatay ina ay caawiyaan dadka, waxaan ku yidhi, haysta dadka dhibirka inay caawiyaan bay, oo immika sanadkii saddex waa sanadkii Rabadaantii saddexaad ee ay bixiyaan caawimadan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo. Macnihi maskaxdooda waxay ka soo maaxatay inay caawiyaan dadka, macnihii dadka dhibirka haysta ee danyarta ah een dee awoodu lahayn macnihii ina ay arrimahooda, waxaan ku yidhi, u daboolaan. Waxaanay ku himigoodu yahay doonayaan ay ku tala jiraan ina ay macnihii dhakhtar u sameeyaan, siiba dumarka marka hore ay awoodda saaraan. Waxaan ku idhi ay macnihii dhulkiina alxamdulilah iminka dawladdu way siisay, way hayaan, ay doonayeen in cusbitaalka ay hawshaa ku gelayaan ay macnihii ka dhisaan.
Raxmaan raxiim. Ururka Maama Janna Foundation waxay qaybinayaan Rabadaantii saddexaad raashin, waxaanay u qaybiyaan dadka danyarta ah. Tani waa ka kow maanta Rabadaantan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka dambe inaanu Berbere ku qaybino intii karaankayaga raashin. Markaa insha Allah bidnaa kariim, waxaan rajaynaynaa dadka doonaya inay ka qayb qaataan mutacanimadan inay lambaraan u sheegaynaa, lambaradaas in nagala soo xidhiidhinaya hadduu Ilaahay dhaho.
Dhankooda waxaa iyaguna ka daranaliyay raashinka maanta loo qaybiya dadkii danyarta ahaa ee maanta nasiib u helay inay helaan raashinka Maama Janna Foundation ugu talagashay.
Qolada noo geysatay caawimada, Ilaahay sharaf iyo cisi iyo taraq ha siiyo aakhiro iyo adduunyadaba. Kuwa noo maamulay ee halkan jooga ee noo maamulayna Ilaahay cisi iyo taraq ha siiyo aakhiro iyo adduunyadaba.
Ilaahay waanu ka baryaynaa kuwa bixiyey raashinkaa iyo dadka dhibirka ee xanuunsanaya ku caawinaya. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, dad Ilaahay barakeeye Allah ha ka dhigo. Waxaanaanu doonaynaa sida iminka loo wado si ka wanaagsan weliba loo sii istaaro, la wado oo la ballaariyo oo dadka aad iyo aad loogu naxariisto. Waanu idiin ducaynaynaa, ducadana waa naga qaadanaysaan. Waxaanu doonay si daacadnimo in dadkana loola socdo. Waa dad xanuunsanaya, waa dad suuqya yaacaya, waa dad qaar la hayo oo guryihii lagu hayo, waa la dhibaataysan yahay. Dee wixii dadka caawinaya si wanaagsan oo nidaam oo wacan ha loo caawiyo. Annagana waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay aanu idi badin dhibaato iyo dhib, Alla idima bado.
Dadka caawinaya Ilaahay dhib badi maayo, yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.